Weliba Cabdi Jermani ay ku lahaayeen waxa weeye waxay maad iska daysid iyo hawshii maad faraha maad ka qaadid iyo wax noocaasa.
Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxaa dhaawac loogu geystay saxafiyiin ka tirsan saxafiyiinta Somaliland, kuwaas oo warbaahinta qaarkood la hadlay. Iminkana waxay la joogaan Shaafici Maxamed oo ah wariyaha Saab TV uga soo warama gobolka Togdheer. Shaafici, bal soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Axmed, waad mahadsan tahay. Runtii xalay 1dii iyo barhkii ku dhowaad inay ahayd baan filayaa, annagoo joognaa hotelka Layaa Summertime ayaa ku dhowaad 1dii iyo 20 daqiiqo ilaa 1dii barhkii meelaha ayaanu ka baxnay hotelkaas, annagoo kusii soconnaa xaafadahayagii. Sida runtii waxaan la socnay aniga iyo ninka la yidhaaho Cali Mahdi iyo wariye Cabdisalaan Jirmali. Markii aanu ka baxnay hotelka ee aanu waxoogaa soconnay ayaa niman gaari wata oo sida xogtaba ku hayso gaari indhacada ama wantan inuu ahaa baan filayaa ay gaarigii ka hor jareen. Deedna rag baa kasoo degay, raggaasi rasaasi bay siteen iyo afkana waa duubnaayeen. Inkastoo aan isku daynay inaanu bal habkii aan uga baxsan karno aan uga baxsanno, haddana ugamaana baxsan. Gaarigii daaqadda way jebiyeen, sidaad aragtay daaqadan la jebiyey ninkii saarnaa baan ahaa. Alxamdulilah, ilahay waxba igama yeelin. Ninkii Cali Mahdi Jibriil isaga intay gaarigii kala degeen bay dhaawac gaarsiiyeen. Laakiin runtii labadayda midna ma ahayn targetku ma ahayn. Waxaad ka garanaysay Cali Mahdi oo kale ma aha ninkii bay ku lahaayeen isaga markii ay gaariga ka dejiyeen ee qabteen. Anigoo kalena waxay ku dhahnay howlgal ciidan baan ku jirnaa, oo markaa xabaddan rasaasa ragga lala dhacaya waxay ahaan raggan kale ee ninka la socday. Si ay Cabdi Jermani gaar u qabtaan ayay markaa anaga rasaasan noogu fureen. Alxamdulilah, rasaasii lafteeda waxba naguma yeelin. Raggu waxay sheeganayeen inay howlgal ciidan ku jiraan. Marka howlgal lagu jiro, dee muhiimad waxa weeye cid fal ku jirta in la qabanayo oo ama la kaxaysanayo ama la xidhayo ama wax cadeymaana weynay. Dee qof runtii dadkii sitaan niman yaroo afka duuban oo dee aanad garanayn ma shabaabba ma cid ay yihiinba dee garan maysid, intay soo weeraraan dad ay rasaas kaga furaan, dee waa arrin runtii nasiib darro ku ah caasimadda iyo dalka guud ahaanba. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah Cabdi Jabal markay garaacayeen waxay ku lahaayeen, "Maxaa madaxweynaha lagaa siiyaa? Madaxweynaha maxaa lagaa siiyaa?" Iyagoo hadalla dee deelqaaf iyo cayiya aflagaade iyo geysanayo oo dee wixii ay ninkaa u geysan karayaan u geysanaya. Alxamdulilah, Cabdi Germany sidaad aragteen jugaha soo gaadhay iyo nabarada lugta iyo kaga yaalay gacanta iyo jugo hoosta usoo gaadhay, dee dhaawacyo saa usii waaweyn oo jabniin oo kale ah alxamdulilah ma jiro, laakiin jug weyn baa ninkaa gaadhay. Waxaa nasiib darro ah in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan gobollada kale anagu joogno waxaan aaminsannahay caasimaddu inay xagga dowladda ay iyadu uga wanaagsan tahay gobollada kale oo nidaamkii iyo kala dambeyntii ay aada uga hirgaleen. Laakiin hadda waxaa jira ciidamo la samaystay oo hangashtii Siyaad Barroo kale ah oo dadka qof walba meeshiisa ugu tegaya oo waxay doonaan ku samaynaya, oo ciidamadaasi ma garanayno ciday xidhiir kale leeyihiin, meeshay ka tirsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihin waa sirdoon, laakiin sirdoonka qaranku waxaan qabaa sidaa inaan u shaqaynin, waa ciidan cid gaara u shaqaynaya. Markaad eegto arrintaas, waxaan ku tilmaami lahaa arrin nabadgelyada dalka khalkhal gelinaysa, waxayna sababsan kartaa in qof walba hubkiisa uu qaato oo si dee meel lagu qabto. Anigoo kale wax alaale waxaan geystay ma jirin, gaari baan iska saarnaa. Waxa weeye dee qof la doonayaa kusoo gelaya, marka adna inaad hubkaaga iska sidata oo dee aad isdifaacdaa marka lagu soo galo, dee meel lagugu soo galo ama aad meel aad ka shahaynayso lasoo galo, adna waa inaad isdifaacdaa. Haddii aan dee sidan laga dayna, waxaan u malaynayaa waxay ku talagaleen in ay kasiyaan Muqdisho kale, Hargeysa, oo qofku uu intii uu islaalin karayo uu islaaliyo oo xaaladdu ay dee sidan kasii xumaato. Marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka xalay saqdi dhexe waan u tagnay saldhigyada qaar, saldhigga Koodbuur baan tagnay, halkaasaan kasoo diiwaan gelinay ninkan iyo dhibkii loo geystay iyo gaariga dhibkii soo gaadhay iyo rasaastii meesha ka dhacday. Si deg dega in arrintaa wax looga qabto oo tallaabo laga qaado. Arrintani qarankay foolxumo ku tahay, caasimadday foolxumo ku tahay in amni darrada noocaasi dhacdo oo qofku seefatilaan uu dareemo. Sharciga ma aha inaad kabahaaga ama gacmahaaga aad ku qaadato maaha. Haddii tusaale ahaan Cabdi Jerman lagu eedeynayo inuu dhibaatooyin geystay.
Walow aan qaba inaanay wuxuu geystaba dee aanay jirin, oo markaad Facebook dib u raacdo waxa sumcad dila ah ama dee qof taarget keliya u daba galay ma jiro. Laakiin haddiiba lagu eedeynayo in dee laamaha sharciga la maraa wanaagsan. Haddii sharciga la baalmaro oo laysku hanjabo, layshandadaado oo wax lays yeelo, runtii khatar weyn weyn baa ka dhalanaysa. Dadkana dee faruuro gacmaha baruuro kuma sitaan, qof walba uu isdifaaci karaa. Sababta aanu hublaanta u nahay, dadka kalena hublaanta u yihin, waxa weeye qaran dhan baa shaqaynaya. Marka qaranka inaad wixii waajibaadka u ahaadna aad ka sugto, isagaa damaanad qaadaya mas-uuliyaddaada iyo amnigaaga iyo waxaaga damaanad qaadaya. Haddii se uu damaanad qaadi kari waayo, waxaasoo kale ay dhacaan, dee adiga laftaadu inaad ammaankaaga difaacato oo aad is ilaaliso ma qaba waxay wax kuu diidaya. Golada garyaqaanada iyo dee sharciyaqaanada way garanayaan qofka haddii uu waayo dee safety uu dareemi waayo, wax allaale wuxuu safety ku helay uu sameynaya.
Dadka wejiyadooda ma xaqiiqsan kartaan? Mid ka midi ama laba ama saddex wejiyadooda ma xaqiiqsan kartaan?
Kolley anigu dee reer Hargeysa ma ihi oo raggan ma odhan karo waan garanaya, laakiin raggii kale la socday qaarkood waxay sheegayaan ka hor intaanan anigu u iman hoteelka Samartan ugu iman in Cabdi Germany iyo Cali Mahdi ay salaamayeen iyo xaggii sare waan la hadla, waxyaaba noocaas. Waxaan qabaa ragga qaar, sida xogta dee ay sheegayso, ragga qaar in la garanayo, tixraacoodina ay hayaan lamaha ammaanka iyo dee loo gudbinayo ciddii ay khusayso. Haddii dee markaa wax laga qaban waayo, dee waddooyinka kale furan baa markaa la raaci doono.